Rarbaaxo aan ku dhufto naag aan la dagaalo ama naag aan rarbaaxo ku dhufto waxaa igu dambaysay ninka Habargidir intaan la socday. Naagaha dhan iga soo horbaxa rarbaaxaan ku dhufan jiray. Naag kastoo halow idhaahda rarbaaxo indhaha ku dhufan jiray. Naag kastoo iga soo horbaxda indhaha aan dhuf kaga tufi jiray. Markaasuu dhihi jiray, "Good job, baby, good job. Naagaha saas u qalmaan ku samee, baby, adaa jiro," wuu dhihi jiray, isagoo inta bastoolad yar u suran tahay. Markaan aniga meelaha suuqa ka adeeganayo, qof kasta uu islaami jiray isaga markaan la socdo. Qof kasta wuxuu dhihi jiray, "Waa ku salaanayaane, abaayo, see tahay?" Naagti aartu i tusana halkaasuu saasuu dhihi jiray. Daasi xitaa wax badan lama tusi jirin saas. Nimanka Ogaadeenka xitaa anig ii marxabeyn jiray marka ninka Habargidir la socday.
Habrihiinan waashtay oo dhimirka ka xanuunsan oo qaawnida ku waashay, ma aragteen cunugta la dhaho Qadar Qiyaas? Shooladeeda aga fuqa, nacalaa idinku taale. Maxaa idinka khaldan? Qaawni hadday wax taraysa, idinkaa qaawin wax ku keena. Qaawni hadday wax taraysa, horaa laisku soo qaawiyo, waxba laguma keenin. Ilaa abtida waa la qaawiya, waxba laguma keenin. Eeb darna naagahan shalay iyo maanta.
Fidnada dadka ka daayo, Ilaahay ka cabsada. Ina badsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Ilaahay baanu idinka dacwoonay. Waxaan idiin sheegayaa laba qiso. Nebi Yuusuf calayhi salaam sababtii uu jeel u galay waxay ahayd fidnada dumarka. Yuusuf calayhi salaam sababtuu jeel u galay waxay ahayd fidno dumar bay ahayd. Nebi Yaxya sababtii loo dilay waxay ahayd fidno dumar bay ahayd oo qoorta looga gooyey. Nebi Yuusuf calayhi salaam waad ogeydeen oo maxaa la yahdaa, jeel baa loo hooyey. Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi walaqad raawadtuhu can nafsii fastacsama walain lam yafcal maa aamaruhu layusjananna waliyakuuna min asaaqiriin. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Maxay tiri markii dumaradii isugu yeedhay bay waxay tiri, may maqlaysaan dumarow? Waatan arrintaad igu eedeynayseen. Anaa ninkan damcay, anaa naftayda ka doorbiday. Haddii uu ii sameyn waayo waxa aan ku amrona, ka mid noqonaya bay tiri kuwa la bahdilo. Hadduu ii sameyn waayo waxa aan maaragta waxa weeye ka codsado anigu oo aan ka doonayo xumaanta ah inuu maaragta iga sinaysto, hadduu ii sameyn waayo jeel baan honaya, wuxuuna ka mid noqonayaa dadka la bahdilay. Muxuu yidhi? Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Rabbi oo jeelkaan ka jeclaa xumaantana ay iigu yeedhayeen. Haddii aad ilaalin weydona, asbu ilayhina waa kun min aljaahiliin. Haddii aad rabbi oo ilaalin weydona, waan u jabayaa oo waxaan ka mid noqonayaa dadka jaahiliinta ah. Ilaahayna subxaana watacaala fasarafa, waa ka badbaadiyey Ilahi subxaana watacaala dhagartoodii iyo xumaatadii ay la doonayeen.
Jooska noloshaada iyo naftaada adaa iskale. Qaawinaha hadaa rabtid, laakiin cunugta oo soo xijaabato, xijaabkeeda xafladda ku imaada, waxaa inta meel soo fadhiisatiin idigoo naawo waaweyn ee maaragteen dhoq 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 dhaq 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 baq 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 baq, meesha aga baqbaqleynaysiin maxay tahay? Mise kasta yaroo la hadal haayo social media ay hadal haayaan oo xijaabkeeda la hadal haayo aa ka gubinaysiin, aa ka miseeraysiin? Ilaan qaawinidiina cid soo hadal qaaday ma lahan. Haddii la hadal qaadana waa lidinku aflagaadeeyay, lidinkuma ammaano.
Gabadhii xijaab wadata, aniga waxaan dhahay, haddana waan leeyahay, she must go to the masjid, not the party. That is the reality-ga inaad wajahdiin, moogtahay.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Fadlan waleysa amran, hadday tahay markuu ugu horeysaan soo booqatay channelku waa channelkaaga si xushmad leh, waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid hadaa kamid tahay asxaabteeni horena la joogtayna. Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkan oo dhiciisa wasaa kusoo aragteen, waxaa lagu dhegan yahay gabadhan la yiraahdo Khadra Khayaas oo waxaawaye iyadoo xijaaban aroos aaday. Qaar dadka waxay leeyihiin haddayba soo xijaabanayso may masaajidka aado, maxay baadhiga kasoo doonay? Qaarna waxay leeyihiin ma hoolka arooska lagu qabanaya ku qoran ee qof xijaaban ma soo geli karo? Marka waxyaala badanaa la isla dhex maraya, idinkana fikradiina nala wadaaga bal.
Yaa u diiday gabadha haddii xijaabinta inay xaflad tagto? Yaa u diiday? Masta miya xaflad markii la tagaayo meeshaan xaflad mustika ka daaran xaflad waaye, masta inaa laisqaawiyo waaye? Intay ku qoran tahay? Intay ku qoran tahay? Xijaabka haddoo mamnuuc ahaan lahaa in xaflad lagu galo, albaabkaa laga celin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, "Sister, sorry, laguguma talagelin noocaaga inuu meeshaan galo." Qofka wacatay adi ma ahan, qofka xafladda iskale adi ma ahan, qofka u imaada adi ma ahan. Maxaa la baqbaq leedahay marka? Horta xaflad inaa dhigatidaa ka horeyso in lagu imaado. Number one, horta xaflad dhigo, bini aadan usoo ekow, xaflad dhigo. Xaflada adi leedahay hala maqlab. Horta dad soo casuuma, dad soo wacoba, xafladaan leeyahay hala ii imaada dhehbo, markaas hadal. Laakiin inta meel soo fadhiisatiin dhoq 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 dhaq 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 dhoq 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 dhaq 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 dhaq, meeshaa gabadha kala yirahdeen keep going oo ku farxi leedeen, gabadh xijaaban oo asturan oo like ku dhex jirto intaasoo malaayiin gabdho oo wada qaawan ku dhex jirto, meeshaa ka dhihi lahaydeen oo ku farxi lahaydeen oo ku dhihi lahaydeen, "Wallahi maasha Allah, keep going sister, wax walba aa sameynaysid xijaabkaaga ha ka tegin," intaa dhihi lahaydeen, inta meel soo fadhiisatiin xijaabkaaga kaagu imaanahayd xijaabkaaga, cunugtaas shooladeeda ka fuqa.
Habra soo wararsada tiini, idinka isqaawiyo, cid idinku dhegan male. Adiga jooskaaga isku qaawis, iyadana jooskeeda isku asturtay. Maxaa ka qaldan? Waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo edeb loo asturan. Ilaahu sideedoo kale naga dhigaa lagu ducaystaa. Iyadana Ilaahu sideeda ku haay, anagana sideedoo kale Ilaahu naga dhig. Xafladaas ay tagtay oo kasta yare soo baashaasha, xataa inaa la dhaho Ilaahu u dambi dhaaf. Maahan inaa meelaha ka jaqjaqlaysiin, jaq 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 jaq. Meeshaasay niga maroosaa, meeshaasay niga maroosaa. Reer magaalnimo umaleysiin. Gabar xijaabana xaflad xijaabkeeda ku imaaday, waxaa kasoo bixinaysiin reaction, aa soo aflagaadeynaysiin, like qaab khaldan aaga soo hadlaysiin. Waxaa umaleysiin reer magaalnimo. Reer magaalnimadii oo oonaysaa geeskeyga fadhiso. Wallahi iyo amina, reer magaalnimada noocaas ma ahan. Reer magaalnimada noocaas maahan. Habrihiina dhamaadka eh. Ufa caleyk, uf iyo aqash, uf iyo aqash. Qadri qiyaasay waxaan ku leeyahay, sister, keep going, keep going. Jooska noloshaada adaa iska leh. Wax allaale waxaa rabtid sameey. Fartaa doontid qor, fartaa doontid qor. Ma fahantay? Habre soo wareersaday oo isqaawiniin ku wareersaday ha u joojinin. Alxamdulilah ba hadeeba hadday xaflad aadays iyo hadday xaafad joogtaba ay xijaaban tahay. Annagoo kale iska joogna, xaflad markaa aadan timaha furanayno, maalmaha kaleetana inoo daboolan yahay. Way buuxaan dad markay xaflad aadaan is soo qaawinayo, maalmaha kaleetana asturan. Way buuxaan. Haddeeba nagu dhex jiraan gabdho, hadday xaflad aadayaan iyo hadday xaafad joogaanba asturanba, hadday nagu dhex jiraan, waa inaad dhahaan alxamdulilah, Ilaahayow sideeda ku haay oo anagana iyadoo kale naga dhig, wadadaada namarsii inaan dhahna waay. Mush inaan meelaha kasoo jaqjaqleyno. Waxaas weji idin ma ahan, reer magaalnimana idin ma ahan, wanaagna idin ma ahan. Magaalka ka fadhiistana calatullah calaykum.
Gabadhii xijaab wadata, aniga waxaan dhahay, haddana waan leeyahay, she must go to the masjid, not the party. That is the reality-ga inaad wajahdiin, moogtahay. Khiyaali iyo anugu reeray tahay iyo qabiilay tahay iyo ciday tahana awalba ma aqoonba, magaceedana ma aqoon. That's the videoga aan arkay. Waxaan idhi haddaanan ku taaganahay, hadday intaasu cay tahay, aflagaado tahay, waa goonideeda. Laakiin waxa aan idhi, gabadhu hadday u baahan tahay inay macnaha diinta iyo xijaabka iyo sunnada Nabiga ay jeceshahay, she must go to the masjid. Jaahilnimo maaha, cayna maaha, ceebna maaha. I don't care qabiilkay tahay, who cares? Maxaa waay cayr waaye iyo habeen Salaamaan maa noqoto, Cabdigaab maa noqoto. Wariyaha wadaha igala tagay dabdarada no. Runtaad necabtiin miya? Macnaha ma diidantihiin reality-ga? Party ma lagu talagelin in masjid in lagu imaado iyo meel laga niikinayo, meel heese iyo fisqa ka daaran yahay, meel sunno iyo nebi lagu muujiyo maaha. Aniga kuwaasa ii sheeginina. Masaajidka Abu Hureyra waxaa ka daaran wacdi right now. Kitaabkeeda iyo qur-aankeeda ta qaadato, gabadhii xijaab rabta ha ka dhigato halkaa qur-aanka. Haddaad baqbaq kale wadiina iga soo isoo raadiya, caanada iga cabayna naa gabdhaha caayayna kuwalaayo waxaasa la iisoo diraayo. War aniga gabar dad caayid ma gabdhaha anugu dhalay? Waryaha darada igala tagano si shmuutadiina dhasho wase wada madax gugubane dhuuqdhuuqa in ka badata. Wallah dadka bini aadamka dadka xushmeeyaa ugu daranba dadka het het het. Garyaqaan waxaa la iska dhadhiciyo waa sheekh kitaaba raacda. Wallaahi bilaahi tallaahi macaa hooyadiina wasaa. Wallah dad magacayga soo qaadiyin shuubadiina dhasho wase. Waxaas darro waaye. Gabadhaas anigu hooyadeeda ma caayo, korkeeda ma caayo, akhlaaqdeeda ma caayo. The only thing aan iri waxaan dhahay, gabadhii xijaab wadataa, she must go to the masjid. Intaas ma xumaana? Ma aflagaada? No, aflagaadana maaha, xumaana maaha, ceebna maaha, wax kalena maaha. Waa just talo, advice aan bixiyey. Qaada taladeeda ama iska daano, who cares? Kala dhacay intaa la aaday gabdhaha la caaya baja baja baja. No, TikTok meeshaan TikTokaa la yidhaahdaa waa meel fisqi, tigidka naartaa laga goostaa, meel istubidad waaye, habra waalan, habar kaalaxada.
Gabagabada muuqaalkeena soo gaarnay. Fadlan hadaaba intaan nala soo gaartay, muuqaalka noo like garay, haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ta noogu dhufo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, fikradiina waa muhiim. Gabadhan yacni maku qaldan tahay inay arooska xijaab lasoo gasho, amase dadka leha qaldan ee aroos in xijaab lagu imaado waa mamnuuc? Marka wixii fikradiin ah nala wadaaga, waana la yaaban yahay. Subxaanaka ya cadiim. Marka sheekadu maalinba maalinta kasii dambeys way sii xumaaneysaa.